Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Anuu halkan imaan isumaan taaginan ka hadla halkan. Waa layga da'yaraa, waa layga aqoon badnay stageka in lasoo taago. Waxaan isu soo taagay qolooyin fara badan oo kuwaynu iska soo horjeednaa ama xaasidnimo aad ka dhan tahay ayaa muddo yar oo aan yara xanuunsaday, shaydaan baan xanuunsane oo siinka ka yara maqnaa, ayay meelaha ku soo wada qoreen gaadhigii buu ka degay. Ninka gaadhiga lagu aaminay baska quruxda badan ee khayrka gaba ee musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo ay adduunka iyo dalkaba ka joogaan ku aamineen ee gaadhiga wadaa waa aniga, gaadhi laga degana maaha. Taxqiiqdu waa sidaa. Waxaa la ii dhiibay wixii uu ugu weynaa ee xisbiga lagu aamini lahaa nin anaa la ii dhiibo shaqadeedii hayaa. Waana tagtiin kuwa hadlayo san uga soo baxay, Ilaahay ugu gargaaray. Waxaanan xisbiga Ilaahay uga rajaynayaa guushii inuu siiyo. Afar guulood hore uu siiyey, ta shanaad iyo ta lixaad ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xisbiga maanta halkan aynu joognaa cid kale waxba ma bixisee. Waxaan leeyahay addoontaadii baanu nahe, tan waanu aragnaa xiddigeedii madaxweynaha, taxigsina waanu aragnaa. Labada ka dambeeya 20-ka sannadood soo socda Ilaah waddan inooga dhigo. Taasiyadu waa taa. Intaas sidaasaanu yidhi stagekana taasa ay soo saaray. Xanuunkana marmar baa lagu ducaystaayo, wixii aad dembi leedahay ba Ilaahay kaaga jaraa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Shaydaankaana xanuunsan waa shawadii kuwan ina hor yaacayeen la odhanayay maalin qura way jirtaa. Haddaan taa u soo noqdo, halkan waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynuhu hawlo fara badan buu leeyahay, guddoomiyaha hawlo fara badan buu leeyahay, xisbiyadu leeyihiin dad badan oo bahalkii laynagu saldilay annaga uu naga daweeyey, inkastoo marmar markaynu lafteedu ku tuuro u degdegaa jira. Salaadiin iyo cuqaal iyo dad waxgaradoo sharaf laalkaynu naga joogan aan wada salaamayaa. Dhawaaqeena halkan waan ka jeedinayaa oo qaar baa markay reer hadlaan oy magacoodii ku hadlaan oo si qurux badan oo kuwii hore u hadloo dhan hambalyaynayo oon hambalyaynayo oon hambalyaynayo si xun u tafsiira. Annagu halkan sida la leeyahay cid weliba way sheegataa. Kuwii ka xanaaqaya waxaa le halkan waxaa ka hadli doona Maayar Cabdalle. Kaadiriinta xisbiga waa guddoomiyaha Subeer Awal ee hoggaamiya madaxda xisbiga Waddani, waa Maayar Cabdalle. Isagaa hadalka furinoo doona isagoo wakiilka ah Axmed Jaambiir Suldaan oo guurtida odayaasha halkan joogaa nooga wakiila ayuu afka reerka ku hadli doonaa oo uu halkan casuumadda la sameeyey ee tashriifta ee Axmed Jaambiir isagoo magacayaga huwan. Waa ninka reer Suldaan maanta ugu weynaa halkaa nala jooga ee saldanadii guuda Subeer Awala, waa Axmed Jaambiir Suldaan. Isagoo afkiisa ku hadlaya ayuu halkan Maayar Cabdalle ku hadli doonaa, uu laba ere ka odhan doonaa. Waxaan leeyahay idinkoo raalliga oon anugunan yar ku darsaday, xafladda wax ka baxsan kuma hadlayno. Haddaynu ku hadallo wakhtigaa inagaga lumaya. Siyaasaddu halkan inooga buuxdaa, wax badan baa soo wada baxay. Intii hore hadashay iyo intii xisbigu ku hadashayna intaba waanu taageersannahay. Ku soo dhowow Maayar Cabdalle, guddoomiye, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Guddoomiyaha golaha wakiilada, musharaxa madaxweynenimo xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Faarax, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xirsi, guddoomiye ku-xigeennada, xildhibaanada wakiilada, bahda salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, dhammaan beelweynta Waddani ee qadasharaftan maanta fadhida, waxaa leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii Ismaaciil u sheegay, horta munaasabadani waxay ahayd munaasabad soo yar dahday oonu mar hore martiqaad aanu u fidinaynay isbeddelkii xisbiga iyo hoggaankii cusbaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.